Rahmaan rahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta fayli guri dalig maali Allah ka dhawaad barnaamijka Aris Wardarsan TV wartar karlaadi saasata wadaad wartar karlaadi maalmood markii kula maalinta jamaade waxaan wada door koronsan guri doodon sen kaan waliba kumada Paul Merson rasmiyan ka dhawaa kooda ku guuleysan doonta Premier League kureeda kulamada ilaa ciyaar sabtida barnaamijka guul doonta saasata ku dhig maalo doonta. Sidoo kale Barcelona iyo go'aan adyada ku saartay mustaqbalka xidiga Marcus Rashford. Barnaamijka guul doonta saasata ku dhig maalo doonta. Sidoo kale Liverpool iyo ka dhow saxiiga daafaca midig u halisa. Barnaamijka guul doonta saasata ku dhig maalo doonta. Sidoo kale Chelsea iyo guul soo laabashada ku deertay West Ham. Barnaamijka guul doonta saasata ku dhig maalo doonta. Sidoo kale may sababta Bukayo Saka uu muqanay kulankii Arsenal kubadaasi Leeds United. Barnaamijka guul doonta saasata ku dhig maalo doonta. Tanzania kortay guul doonta barnaamijka ugu jeeran ugu walba sindirisi doona Bashir Maxamed Abdullah Cameron caawi doona injineer Rama ka dhawa kale fasan. Waayahay gulida dhigmaalayaal hanisnadufayl waa maalinimo ahda taartan ee kabaanta 1da February sanadka 2026. Saasbahan qodobada yaaro waxaan wada doorgoronaatana ka dhawaaday oo fasan ka bilaabay Paul Merson sarasmi ka dhawaa kooda ku guuleysan doonta Premier League ee xilli ciyaareedkan gureed markii la ciyaaray kulamadii Sabtidii. Paul Merson iyo horey uusan xirida funaanada Arsenal isla markaana uusan hadda falanqeeya caan iyo weliba uusan ka hadlay tartanka adag horyaalka Premier League aan dhahay Arsenal Manchester City. Paul Merson wuxuu sheegay inta guul winaytay 4-0 harse Arsenal kaga dirtay Leeds iswiin markaasi kordhiyay rajada Gunners oo ku aadan ku guuleyso horyaalka xilli ciyaareedkan. Waliba uusan tilmaamay inta kulankaasi uusan ahay kaliya saddex dhibood lahay, balse farin cad markaasi Arsenal iyadan dartay dhammaan kooxaha kala tartama horyaalka Premier League, gaar ahaan Manchester City. Paul Merson sidoo kale uu xusay Arsenal ayaa muujiyay bisel kalsooni iskurinaan sare, taasoo muujiyay horumar muuqda markii la fiiriyo xilli ciyaareedkii hore. Siduu sheegay ciyaartoyda Arsenal xataa leh maskax guuleysi, iyadoo markaasi ay wadan inta adaadis iyo dhakooyan kulamada weyn. Waliba uusan amaanay tababaraha Mikel Arteta, isagoo ka tilmaamay inta dhisay koox leh nidaam cad, isla markaana fahansan sida maamulo kulamada muhiimka ee go'aamiyo horyaalada. Inkastoo uusan ka Manchester City guulaheeda koox khatar badan leh oo ay aragnimo iyo horyaal iyo sababta ciyaartoyda sare leh, haddana Paul Merson uu rumaysan yahay inta haddii Arsenal sii wado gaab ciyaareedkan, isla markaana iyada ka dheeraada doonto khalkhalaad yaryar dhabe markaasi aan ka tartami karto xanado horyaalka Premier League. Inka dambeyn waliba soo inta tartan horyaalka soo marahay marxalada asaasi, isla markaana kulamada hataa dareeryan oo doona waxaana go'aamiyo doona cidda inka dambeyn ee qaada doonta ee koobka. Dhinaca kale Barcelona iyo go'aan adag markaasi ku saartay mustaqbalka Marcus Rashford ee kooxda Barcelona iyo waliba go'aan rasmi ku qaatay mustaqbalka waryaanka garabka ka ciyaara Ingiriiska Marcus Rashford, iyadoo markaasi sii kordhiyaan wararka sheegaan Manchester United fadayd intiyada wareegtay ciyaaryahanka markii dhamaada heshiiska ama sida soo qoray wargeyska Isbaanishka iyo waliba markaasi maamulka Barcelona iyo waliba ku welwelsan yihiin ku welwelsan mustaqbalka Rashford, maadaama horey uu la diiray Manchester United heshiis ee Barcelona mudnaanta buuda oo ka aadan saxiiga heshiiskan oo ka jira qodobada iyo gadowga toos kaasana ka kaw 30 milyan oo euro. Wargeyska walba markaasi hadda inta qodobkan uu siiyo ee Barcelona awood buuxda, isla markaana haddii dhagaajada biyo ka lacagtaasi Manchester United iyada wal cabasho aan kusheeno korna markii la kureeba kaliya haddii markaasi iyada furto wada xajad cusub oo ku saabsan qiimaha. Wararka kooyaha England walba markaasi sheegan qaab ciyaareedka cajiibka ee Rashford markaasi ka bandhiga Barcelona kureed ee furan dood ku saabsan mustaqbalka, gaar ahaan kureed markii tababaraha cusub ee kooxdaasi ku meel gaarka Manchester United. Qaar kamid wargeyska Ingiriiska markaasi rumaysan yihiin antuus markaasi Rashford reedanka daro karo mashruuca, inkastoo heshiiska ama uu markaasi ka 30-ka June. Dhinaca kale ee warbaahinta walba markaasi ka sheegay inta Rashford uusan dan kulahayna hadalladaasi, isla markaana uusan ka faraxsan yahay jawiga qolka labiska Barcelona, inkastoo si joogta markaasi inay ciyaarahayna. Tirakoobka iyo muujiya saameynta soona dhali 10 gool, isla markaana 11 caawinaad ee 31 kulan dhammaan tartamada dhan soona ciyaaray 1792 daqiiqa. Sidoo kale waliba markaasi soo hogaamiya guuldarowga Barcelona Champions League 2025 2026 soona luwadaaga Fermin Lopez among walbaba iyo shan gool. Dhinaca kale Liverpool iyo ka dhow saxiiga daafaca midig xalis kooxda Liverpool markaasi wada xaajad wada kala jirtay sidii ama ay markaasi qaadi lahayd xidiga xulka Netherlands ee kaasoo markaasi uu sheegay waryahanka caanka arrimaha suuqa sharkadowka iyo Liverpool walba markaasi faday tantiyada horjeeda daafaca ka hor anta suuqan hirna sharkadowka walba markaasi aragahay xulashada ka haboon maadaama uu isku ciyaaro karo daafaca midig sababtoo kandhaha wadahadalkaasi weli waliba dareeran ma jirta go'aanka dambeysa ilaa hata lagu deeray. Dhinaca kale Chelsea walba guul soo laabashada markaasi ku dirtay West Ham. Chelsea walba guul muhiim markaasi ku dirtay daqiiqada dambe oo ku dirtay West Ham United kuleed markii City lamiya ka garaaday kulankii wareeg 24aad ee horyaalka Ingiriiska Premier League, kaasoo ka dhigay garoonka Stamford Bridge. Guulihii walba markaasi Chelsea suurtageliyay anta dhibood jeeda deertida 40 dhibood, iyadan markaasi ka jirta kaalinta afraad ee shalsareeyo horyaalka. Dhanka kale West Ham iyo walba ka hakiday 20 dhibood, walba weli ka suganta kaalinta 18, taasoona halis geliyaas rajada soo Premier League. Waayahay guulida dambe baa kameradana barnaamijka Aris Darsan TV wartarka laadi sasatu idaad wartarka laadi barnaamijka ugu jiro walba sini dareersan oo Bashir Maxamed Abdullahi Cameron caawiyan jiray akram barnaamijku barnaamij mid kulman walba sin utabaane sidaas iyo maana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.